Timirtu waa geed aada u cimri dheer oo aan isbedelin. Ninkii yahuudigaa markii layga iibiyey ee aan timir iyo wax arkay, waxaan rajeeyey buu yidhi meelihii uu saaxiibkay ii sifeeyey meelo lamida un inaan imi. Anigoo ninkii maalin la jooga, ninkii nin kaloo yahuudiya ayuu ka sii iibiyey, reer Banu Qurayda ayuunbuu akhiiran gacantooda ku dhacay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku koobsanayaan inuu ninkaa hore uun meeshan lagaga iibiyey ahayd, nin kale un baa u yimi. Calaa kulli xaal waxaa muuqato un inuu yimi Banu Qurayda, inuu yimi waa magaaladii Madiine ahayd. Dabeetana ninkii yahuudigee layga iibiyey buu yidhi ayaa nin u yimi. Ninkan u yimi waa in adeerkii buu yidhi oo reer Banu Qurayda ah. Fabtaacanii minhu, isagii buu iga iibsaday buu leeyahy. Nin reer Banu Qurayda ah oo toddobaad ayaa iibsaday. Dabeetana Madiina la igeeyey buu yidhi. Markii hore meeshu Madiine may ahayn, meel yahuudi degantahay, lacalla inay Khaybar meelahaasi ahayd waa suurtagal, ayaa markii hore lagaga iibiyey. Dabeetana ninkii nin kaleo ilmaadeeriyiin baa u yimi, wuxuu yidhi ninkan xooggan ee addoonkaa iga iibi. Kiibaa iga sii iibsaday buu yidhi. Dabeetana waxaa la geeyey, waa addoon labaad buu markaa loo sii iibsanaya. Isagoo gacantii labaad ee addoonnimo ku jira ayuu yimi magaalada Madiina. Markaan Madiine imi buu yidhi ayaan waxaan ka dareemay buu yidhi magaaladan inay tahay magaaladii lay sifeeyey. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa Makaa laga soo saaray buu yidhi, Makuu muddo joogay, laakiin wax wara anigu kamaan maqal buu yidhi, waayo waxaan ahaa nin addoona oo beer qoda oo meeshaas uu dee lagu shaqaysto jooga, oo aan war badan magaalada iyo waxa wararka ka imanaya Maka iyo waxa aan ka war haynin. Maalintii dambe anigoo geed dusha ka saaran buu leeyay, geed timireed dushii anigoo saaran oo ninkii lahaayee aan addoonkiisa ahana uu meesha hoose fadhiya buu yidhi, ayaa nin kaloo ilmaadeeriyiin u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: ya fulaan, qaatala Allahu bani Qayla, wallahi inahum alآana lamujtamicuuna biQuba calaa rajuli qadima calayhi min Makata alyowm yazcumuuna anahu nabiy. Nin kale u yimi oo warramayoo leh balaaya Allaha ku soo dejiyo nimankii reer hebele, Aws iyo Khasraj buu ujeedaa ansaartii. Nimankii reer hebel hadda waxay ku wada urursan yihiin Quba meesha la yidhaahda bay joogaan. Nin baa uga yimi Maka sheeganaya inuu nebi yahay. Yacni wuxuu ka warramayaa Salmaan Al-Faarisi isagoo weli addoon ah oo geed timireed saaran oo sayidkiisiina hoos joogo oo geedkii ka shaqaynaya, in war yimi sayidka loo sheegayo oo la leeyahay magaaladii Madiine ahaa waxaa soo galay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii aan warkii maqlay buu yidhi, akhadatni alcurawaau ay alximya, waa qandhaa igu jabtay buu leeyahy markaan warkii maqlay farxad daraaddeed, ilaa aan u maleeyey buu yidhi inaan geedkaba ka soo dhacayo. Geedkiiba intaan dhaqso uga soo daadegay ayaa ninkii ku yidhi buu yidhi, anigoo islowsan oo ordaya intaan geed ka soo daadegay, maada taquul, maada taquul, war maxaa tidhi, maxaa tidhi, warkii igu celi baan leeyahay buu yidhi. Ninkii sayidkaygiioo halkan taagan baa cadhooday buu yidhi oo dhir baaxu labada indhood ka jaray. Addoonkan geedka saaran ee la rabay inuu geed ka shaqeeyo ee wardoonka ah ee labada nina iswaraysanaya dhex ordayeele maxaa tidhi ayuu ka cadhooday. Wuxuu yidhi dhir baaxuu indhaha iga soo jaray, isagoo igule buu yihi maa laka walihaada aqbil calaa camalik, waar adiga iyo waxan maxaa idinkala galay, orodoo shaqadaada qabsa buu igu yidhi buu yidhi. Waxaan idhi buu yihi qultu laa shay, inamaa aradtu an astahbitahu cama qaal, waxba igama geline wuxuun baan rabay inaan warka runtiisa ogaado baan ku idhi buu yidhi. Muddu Salmaan addoonnimadiisii haddana iskaga jiray, waxoogaa baan urursaday buu yidhi. Dabeetana galabnimadii markay fiidkii noqotay baan tegey buu yidhi. Quba ayaan ugu tegey buu yidhi nebigoo jooga. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxay soo gaadhay inaad nin saalixa tay, asxaabtaadiina inay kula socoto, dad dee qariiba aad tihiin oo magaalada aan qariib ku ah, qariibkuna kolleyba waa baahan yihi. Waxoogaa sadaqo aan ururiyey baan hayaa, waxaanan arkayaa cid la siiya inay idinku xaq badantiine, Dee bal sadaqadan qaata baan ku idhi buu yidhi, waa waxoogaa sadaqo aan idin siiyey. Markii aan u dhiibay buu yidhi, intuu xaggaa isaga duway ayuu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi buu yihi, kulu, cuna. Isna gacantiisi buu ka haystay buu leeyahy. Salmaan tilmaamtii ninkii Camuuriyo joogay uu soo siiyey maxay ahayd? Dhul beyna xaratayn oo timir leh ayuu ka soo bixi doonaa nebigaasi. Sadaqadana ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa, khaatimu nubuwana dhabarkuu kaga yaala. Salmaan arrimihii buu rabaa inuu baadi doono. Markaan arkay inaanu cunayn buu yidhi, ayaan idhi buu yidhi, ha, tani waa horta mid ka mid a arrimihii. Waa noqday buu yidhi, nebiguna Madiine ayuu qabtay buu yidhi. Maalin kale ayaan haddana u imi, waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi inaad cunaynin sadaqada, hadiyaddan baan kuu sidaa ee qaado. Hadiyaddii buu nebigu cunay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saxaabadiisiina waxbuu ka siiyey. Markaasaa naftaydii waxaan ka idhi buu yidhi, haataan ithnataan, halkaa horta labaad haysaa baan idhi buu yidhi, laba ayaa kuu caddaaday. Beri dambe, maalin dambaan u imi buu yidhi xabaalii Baqiici Alqarqad, nebigoo jooga oo jinaaso soo raacay, meyd soo raacay, oo laba maro sita oo saxaabadiisii dhex fadhiya baan u imi buu yidhi. Markaasaan salaamay buu yidhi, dabeetana halkan dhabarkiisaan ku warwareegay buu yidhi anigoo eegeegaya. Wuxuu rabaa inuu arko dhabarkiisa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada garab dhexdooda wuxuu ku lahaa khaatamu nubuwa, oo ah shaabad nebinimo, timo u baxay sidii khaatamka ama maxaa la yidhahaa shaabadda sideedoo kale u samaysan oo nebinimadiisa tilmaamaya, Maxamed rasuulullahi ay qoran tahay. Waxaan eegay buu yidhi dhabarkiisii, khaatamu nubuwa ayaan ka eegeegay buu yidhi, anigoo baadhbaadhaya ayuu i arkay buu yidhi ninkaygan dee kolba xagga dambe ka wareegaya. Qof waad garanaysaa un dee kolba intuu dhabarkaaga istaago raba inuu ku eego. Markaasuu maradii ka rogay buu yidhi, maradii uu sitay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka rogay. Waan eegay buu yidhi, khaatamu nubuwana waan arkay. Dabeetana intaan ooyey ayaan anigoo dhunkanaya kusoo foorarsaday buu yidhi. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, war soo wareeg. Wuu isoo wareejiyey. Markaasaan sheekadaydii uga sheekeeyey buu yidhi. Sheekadan aynu hadda wadno ee ka soo bilaabmaysay Isbahaan isagoo jooga qaryadii Jay la odhan jiray, sheekadaasaan tilmaamay buu yidhi. Markaan sheekadii u sheegay sida aan Ibnu Cabaas oo hadda kuugu sheekeynaya markaan nebiga ugu sheegay ayaa faacjaba rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam an yasmaca dalika asxaabu. Wuxuu nebigu jeclaystay buu yidhi in saxaabadoona maqlaan. Wuxuu yihi, war barkaalaya, dhegeysta bal ninkan warkiisa. Warkii baan akhriyey buu leeyahy, saxaabadii o dhan baan warkii u sheegay. Addoon baan ahaa buu leeyahy Salmaan, addoonnimadii baan ku mashquulay, dagaalkii Beder iyo Uxud toona kama qeyb gelin. Maalintii dambe ayuu nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, katib ya Salmaan, Salmaanow mukaataba samee. Mukaatabadu waxa weeyaan ninka addoonka oo isagu is-iibsada, yani waxa weeyaan cidduu addoonka u yahay ayuu heshiis la gelaya. Wuxuu leeyay, niya waan intaasoo xoolaa ku siiyo, dee ifasax. Markaad intaasoo xoolaa ii keenta buu leeyahy, fasax baa tahay. Wuxuu igu yidhi buu yihi nebigii, katib ya Salmaan, ninkan yahuudigaa heshiis la soo gal, mukaataba la soo gal, qoraal la soo samayso oo wax ku soo heshiiya. Ninkii baan u imi buu yidhi, kitaabadii baanu wada samaysanay. Wuxuu yidhi buu yidhi, waxaan kugu sii daynayaa 300 oo geed timireed inaad halkaa bannaan ka beertid oo cusub iyo 40 wiqiyadoodoo dahaba inaad ii keento. Wuxuu rabaa ninkan yahuudiga inuu ninkan dhigmiirto aanu sii daynin. Saasi daraaddeed wuxuu leeyahay ee dee diin ahaana wuu arkaa ninkani xaggu usii socdo. Walidaalika wuxuu yihi, waxa aan kaa rabaa 300 oo geedtimireedna inaad beertid, 40 waqiyadood oo dahabana inaad ii keentid. Nebigaan u imo, waxaan ku yidhi buu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii heshiis baa la soo galay, heshiiskuna intaasuu sheegaya. Nebigu saxaabadii buu la hadlo, wuxuu yihi, aciinuu akhaakum, war walaalkiin usoo gargaara. Raggii waa baxeen. Dabeetana waxaa la ii keenay buu leeyay dhirtii yaryaradee timirtee la abqaalayay.
Nin 30 geedii keena, mid 20 keena, mid 15 keena. Yani waxaa loogu deeqayaa dhirtimireedkii. Waa beeraleydii kale ee muslimiinta ahayd ee Ansaar ahayd ayaa waxay igu soo deeqday, buu yihi, wadiyadii ama dhirtii yaryareed ee timirtee la beerayey. Ilaa iyo 300-dii geed ba la keenay, buu yihi. Dabeetana nebigu wuxuu igu yidhi, buu yihi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tag Salmaanow, meeshii lagu gurayey samee, markaad dhammaysana ii yeedh, adigu waxbaa ku ridine. Waan baxay, buu yidhi. Wuxuu soo sameeyey dee meesha la abqaalayo, waa tan inta la qodo meel yaroo biyo xidhana loo sameeyo. 300 oo god oo geetimireed lagu rido ayaan soo sameeyey, buu yihi. Markii aan soo dhameeyey baan soo noqday, nebigaan u imi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana EDD buu yidhi, adigu dhirtii baan u dhiibay, mid walba gacantiisa ku abqaalay, buu leeyahay. Nebigaa gacantiisa ku sameeyey. Salmaan wuxuu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan geed quri iga qaadhin, buu yihi, wuxuu nebigu ii beeray. 300-ee geedee nebigu u beeray xabadi kama xumaanin, ee 300-dii boqolba waxay noqdeen dhir baxaysa oo koraysa. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, nebigu dagaaladii uu galay ee maqaasidiisii mid ka mida intuu ka yimi ayuu wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaa loo keenay xabad beeda in leegoo dahaba. Dabeetana wuxuu yidhi, buu yidhi, ma facala alfarisiyu lmukaatib? Ninkii farisiga ahaa, Bershiyanka ee kitaabada galay, muxuu sameeyey? Waa la ii yeedhay, buu yidhi. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yihi, nebigu, qaado tanoo iskaga soo bixi. Intaan sidaa u eegay baa waxaan ku idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, dee intan xagee kaga dhacaysa? 40 waqiyadood baa laga rabaaye, wixii wax yar un bay dhahaayeen. Dabeetana intaan eegay baa waxaan ku idhi, bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayna taqacu haadihi ya rasuula Allahi mima calay? Waxa laygu leeyahay inta tani xaggay kaga dhacaysaa? Nebigu wuxuu igu yidhi, buu yihi, khudha fa ina Allaha sayu'addiiha bika canka. Qaado, Ilaahay baa kaaga bixinaya intaasiya. Intii baan soo qaatay, buu yihi, miisaankunbaa la saaray, mise intiisiiba waa ka badatay. Waladii nafsu Salmaani biyadi 40 awqiya fa awfaytuhum xaqahum wactaqtu. 40 waqiyadood bay sidii ku noqotay, buu yihi. Intii yareed aan islaa waxba noqon mayso, Ilahay unbaa barakeeyey. Uu nebigu yihi, qaad adigu iyo u geeyo miisaama, iyadaa kuu noqon doontee. Waa geeyey, buu yihi, waa la miisaamay, 40-kii bay noqotay, xaqiisii oo dhan baan u oofsaday. Dabeetana markaas baan ka soo xoroobay, buu leeyahy Salmaan Al-Faarisi. Markaa dagaalkii koowaad ee muslimiintu ay galaan ee isagu ka qeyb qaataa wuxuu ahaa ghaswatu Khandaq. Culamaai taariikhna waa kuwa sheega, inkastoo riwaayadu sanad ahaan aanay asixinin, laakiin culamaai taarikh waxay sheegaan inuu ahaa ninkii lahaa makiidadii lagu badbaadiyey maxay Madiina. Yacni ninkii keenay farsamada ah ciidanka intan le kama hortegi karayne ee magaalada Madiini waxay leedahay laba dhinac waa buur didib ah, saa daraaddeed farduhu ma roori karaan, meel farda lagaga soo weerari karo ama ciidamo caynkaasi kaa soo geli karaan ma aha. Dhanna waa beero oo beer baa xidha, iyadana basaantiintu markay isku baxdo iyana maaha dhulu ciidan banaan uu ka soo dagaalgeli kara maaha. Dhanka kale oo qura ee buurta yaro Silac la yidhaha ku taalo, dhankaasoo quray magaaladu ka furay. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhankan furan aan god faras iyo waxba toona aanay ka tallaabin aan ka samayno. Waa tii dhankii loo qeybiyey saxaabadii inay godkaasi sameeyaan oo khandaqa meeshii loo bixiyey. Ansaar iyo muhaajiriin ba qoloba dhulka qeyb baa la siiyey, nin walba in baa loo mitiriyey. Intaa Salmaan nin xoogan buu ahaa. Dabeetana Ansaar iyo muhaajiriin baa isqabsaday oo qoloba waxay tidhi, Salmaan anagu naga midiye, anagu naga midiyey. Nebigu waa markuu lahaa, Salmaanu mina ahla albeyt, Salmaan xagga iyagu ka tirsan yahy, buu nebigu yihi, ahlu beytku ka tirsan yahy Salmaan, ahlu beytka ayuu ka tirsan yahay. Maalintaa laga bilaabo dagaaluu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Salmaan kama maqnaanin. Qisatu Salmaan sida Imaamu Axmed uu ugu soo aroorinayo ee musnadkiisa, yacni dhul badan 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 oo kale qisada ku soo aroortay, laakiin waxaan qaadanay lafdigii ku soo arooray musnadu Imaamu Axmed, waa sidaas. Qisada tan marka aan soo duuduubo waxa ay sheegaysaa insaanka saadiq ee runta sheegaya ee xaqa raadinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haleeshiiyo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana.
Ilahay wuxuu leeyahy kuwa annaga taayada u dirire, u dagaalama ee raba inay xaqa helaan, xaqaanu ku hanuunina.